Loo sheegi jiray nin intuu iska yimaado boorso wata, hadda kahor baa boorso wata nin kale inta iska yimaado.
Waxaa toos u bilaabmay dagaalkii u dhexeeyey Hawiye iyo Isaaq. Alla maxaan la taliyey? Allahayow nin ii daran maxaan daafta hore jeeshay? Allahayow nin ii daran maxaan daafta hore see, daafta hore see? Maxaan yidhi? Waar jooga, waar jooga, waar jooga, waar jooga, waar jooga. Way maqli waaye. Hadda Faysal Cali Waraabe, nijaaskaa nijaasku dhalay, ciida gale caddaan intuu islaaway oo xumadii ku kacday ayuu wuxuu yidhi bisha Juun iyo bisha ka horeysa biidni illaahi almawlaa buu yidhi waxaan hubaa oo qabsan doona Al-Shabaab Muqdisho. Ka warrama, ilaa baan idinku dhaariyey, miyaan caadi aanu caddaysan inuu la taliyayaasha uu yahay? Waa ragga ku borogaraamsan, waa ragga daqiiqad walba waxa ka dhacaya Xamar loo soo sheegay wey ninkan. Halkaa karida, halkaa qarxiya, halkaa waa argagixiso. Faysal Cali waa argagixiso. Isaaq wuxuu isku caddeeyey reerkayagii inay yihiin argagixiso. Boqor Buur Madow baan ogeyn maalintii waa kii yidhi waa laba dowladood, dee anigu dowladda Al-Shabaab baanu madax ka nahay buu yidhi. Waa caddaysanaya. Waxaynu baraha bulshada ku arkaynay intaas oo nin oo Hargeysiyo Burco laga soo diiwaangeliyey oo lagu qabtay Muqdisho oo maxkamada la mariyey oo dhammaantoodba Hargeysiyo Burco ka yimi. Waa maxay? Maxaa ka doonaynaa Xamar? Waxaynu ka Hawiye doqon ee Habargidir ee Sacad ee laandheeraha ah ee ogaaday Isaaq inuu masiibo Soomaali loo soo diray. Waa ninkii ay qalasyadu maalintii dhaweed shahaada sharafta siinayeen. Waa kaaka Hawiye ugu hortoosay. Habargidir waa musiibo. Mid baa la yidhi diyaarad baa nabadgeliya haddaan shalay maalin walba madaxdii oo dhani waa idinka oo maxaa u qarxinaysaan? Maxaa idin daba dhigay? Marna waa Irir Samaalaanu nahay, marna Saliid Samaale. Haddana maanta nolol uma ogolidin. Dee nabadgeliya Isaaqow, dadka sharafta le nabadgeliya, iimaanka Allah idinka qaaday. Waxaan lama dhegaysan karo, waxaan lama daawan karo. Ii kaadiya, waa kuwan odaydii acuudu. Kani waa siyaasi, kani waa siyaasi Hawiya. Ii dhig halkaa. Odayadii Hawiye dhaqankoodiibaa intay adkaysan waayeen, ilin waxay ragciil cadaab buu ka doortay. Ilan waxaa la yidhi rag ciil cadaab buu ka doortay, ciil cadaab ayuu ka doortay. Ayaa dhegaysta, waa kuwan odayadii Hawiye.
Dambe Muqdishoan ku cibaadaysanaynaa iyo waa la qabsanayaa Muqdisho iyo waxaad tihiin oo dhan horta waan ogna. Muqdishona adeerow dowladaa qabsan waaye, dowladaa qabsan waaye. Waxaan idin ognahay inaad jaajuus tihiin, waxaan idin ognahay inaad gaalada u nacamlaysaan, waxaan idin ognahay inaad tidhaahdeen Yuhuud baan annagu ku abtirsannaa. Hal bil oo keli ah, 3 bil oo keli ah, ama hal ama labo ama 3 bil oo keli ah, afar ama shan oday abtirsiimaad sheegateen.
Horta waxaaba ceeba in la idiin jawaabo.
Horta waa mayg kani naar naar ah. Ninkaasi waa nin Hawiye ah, waa Habar Gidira. Inuu Sacad yahaan u malaynaya isaguna iyo mooyi Salebaan wuxuu yahay. Soo qora, yaa garanaya ninkaa? Magaciisa ii soo qora, odaygaa magaciisa ii soo qora. 3 bilood oo qura buu yidhi ayaad ka baxdeen buu yidhi ummadda ood saddex qabiil sheegateen. Isaaqu someed ogeyn, Abaagadhaa baa nahay, ee Irir Samaalaa nahay, Carab baanu nahay, markii dambena Yuhuud balaayo iyo baas. Kani mayg way dhaaftay. Yuusuf Cali Mire lama yidhahdo malaa. Yuusuf Cali Mire magac kalu lahaa niyo odaygu. Odaygan inuu Sacad yahaan u malaynaya. Horta waa Habar Gidir baan u malaynaya odaygan. Dhegaysta, waa Isaaq reerkaas sidaa maanta Hawiye ula hadlaya. Hawiye doqmo weeye, moofay cunaan, macsaray cunaan, dharka annagaa barnay, annagaa caynka dameeray waday, wax walba waad ku tirahdeen. Isaaq laanow imaanka Allah idinka qaade. Laakiin maanta waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inuu Ilaahay aniga iga kiin reebay oo anigoo nin samafalaa doonidii Nebi Nuux waxaan idinka raacay anigu oo Daaroodna maanta ay ogyihiin shakhsiyan qofkaan ahay. Hawiyena maanta waan la dhimanayaa wallaahi. Inta aad islaamnimo iyo Soomaalinimo iyo walaalnimo ku soo noqonaysaan, guniyay guntu dhashay Saaqow. Kuwaasaa idinka ammaan waayey. Xamar waa idinka wada dawarsanaya, waa idinka waxaan ku wuri halkaa meeraysanaya. Si walba waa idiin wanaajiyeen, waa idin soo dhoweeyeen, noolaada idin yidhaahdeen, waad ku xaarteen Hawiye. Waa Ayaanlaa la yidhi wakaaha, waa Ayaanla, waa reer Ayaanla weye, waa Sacadoo reer Ayaanla inuu yahay filaya odaygan. Anigu dee labadii oday ee waaweynaa un baa naqaanay, odaygii Nabadoon Xaad Muruqsaduu ahaa iyo niyow nin kaloo Saleebaanaa jiray oo maxaa la odhan jiray isagana? Axmed hee, Axmed Saleebaan miyaa la odhan jiray odaygii? Maxaa la odhan jiray? Axmed waabuu ii gooya, wuu dhintay odaygaasi, Saleebaan buu ahaa. Waa cayr yaa yidhi? Waa cayr. Haa, qaar baa wallahi soo qoraya waa cayr. Ayaan la cayr weeyaan baa la yidhi. Ha, waa cayr, iska daa, waa Mudulood, waa cayr. Eeg bal dhegaysta ninkaas siduu inaadan ragga ciil cadaab buu ka doortay. Ciil ii doorow, iimaanka Alle idinka qaadiyo, awowgiin la gub dayuusiin qurun. Waxa maxaa iga dhaliyey? Bal dhegaystana ninkaasi suu ciil kaambiyayo.
Abceeba Faysal Faaruqna waxaan leeyahay, Dadkaan ku aqoon ayaa hadalka loo sheegaa.
Hee Faysal. Haye Faysal Faaruq.
May waa qabsanaynaa, Muqdishaa la qabsanayaa iyo waa ku cibaadaysanaynaa iyo cibaado waxay kaaga baahan tahay magaalada la yidhaahdo Hargeysa ee aad kaniisadda ka dhisteen, ee aad gaalada ku macsuunteen, ee aad xarigga ka jaraysay, taasaa inaad jihaaddo kaaga baahan. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay, Ilaahay u tooba keen marka hore. Yuhuudaan jeclahay.
Sugara halkan oo caayo waalidka ayaan tuurayaa. MR isku qoran tahay. Fataalka fataalku dhalay block baan saaraya. Block hooyo caaya, mar hadduu ninka hooyo aabaya caaya waan tuuraa.
War Ilaahay uga tooba keen. Inaad Ingiriis u tihiinaan ognahay, ruufyaan aad u tahan ognahay, ama ay sigisaa tahay, waxba dadka ha isu qarin.
Acuudu.
Inaad si ayada aad warka u qaadiinaan ognahay.
Acuudu.
Tan adoo qayla dhaaminayaad qaatumada kuu imaanay. Horta waxaan aada uga xumahay magaalada aad ka soo jeedo ee Hargeysa, dowladda gacanteeda gaari doonta. Maamulka SSC.
Acuudu.
Iska fogeeya fayraska, ku soo celiya islaamnimada, ku soo celiya soomaalinimada.
Acuudu.
Inta waxaasi idiin dhow yihiinna waa
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waryaa, war muxuu ku soo khatimay? Maamulka SSC Khaatumo waxaanu ka baryaynaa buush inaad iska fogaysaan waxaa nijaasta ah. Waa ii door.
Awowgiin dabnaara lagu gub ummadii. Imisaan idin lahaa, war ummadda nabadgeliya, war dadka haynugu dirina, war dadka aynu walaalaysano, war Hawiya waa walaalahe, war Daarood waa walaalahe, war Soomaali waa walaalahe, war dadka gogol aan u fidino, war dadka aan soo dhawayno, war islaax bayna naasku, war waxan iyo go'itaankan iyo faataabaqdan iyo beentan inaga joojiya, war afkiina ha laga nabadgalo, war calooshiin haye. Miyaan guran layn, miyaan guran layn midhaha soo go'ay haddaan kumayaalu go'in, haddaan loo go'in godkana loo gelin? Miyaan guran layn, miyaan guran layn babaaga soo go'ay? Bakbak iyo faataabakdaada yaa ku dhegaysanaya? Inan gumeed iyo ina gumeed ku dhalay. Waa kuwaa maanta gobtii Hawiye kaa cadhooday, waa kuwaa maanta Daarood way dhaaftay sheekadu maanta. No, reer SSC waa dad goba weeyaan oo daacada, waa dadkiina aaminay, waa dadkii walaaladood oo majeerteena. Hadda eeg, hadda bal eega, Ilaah baan idinku dhaariyey. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo Dhulbaante ama xataa majeerteenku inay ereygaygaa dhibsadaan, laakiin waxaan ku doonayaa xaqiiq badan inaan Soomaalida fahamsiiyo. Waa Siciid Harti waa Dhulbahanti, Maxamuud Hartina waa Warsangeli, Maxamed Hartina waa Dhulbahanti, waa walaalo. Waa sida Habar War Sacad Muuse Ciise Musaanahay. Walaalkood intay ka soo go'een ayay yidhahdeen, waniyo nimanka Isaaqaan iska raacaynaa oon isku darsanaynaa wax. Wayna aamineen. Qofku aaminay ha khiyaamin baa lagu yiri. Maxaynu ku samaynay? Waxaan waraaba ari ku samayn. Laascaanood baynu qabsanay, hub iyagoon sidan, iyagoon diyaar ahayn, iyagoo ina aaminsan. Dadkii baan qaxinay, agoon baan laynay, dad baan agoomaynay, dad baan indhaha beelay, dad baa lugaha beelay, xabaar wada reedo, saxasuuq, genocide baynu ka geysanay Laascanood. Waxaasoo dhan maxaa idin kalifayey? Waxaa kalifayay wax kale ma aha, waxaa kalifayay Maxamed Siyaad Barre ayaa Daarood ahaaye, iyaynu ka goynaabay SNM-ta tiri. Waxaana hubo inoo yaalla qaybta iyaynu ku afuufnaa. Muuse Bixi ay dhalay oo ibna xaaraana, nin Sacad Muuse aha ayuu ahaayo dhiigyacba kuwa Habar Jeclaa u baahlay oo kuyidhi Saleebaan Gaal iyo ina Kaahiniyo deeniyow Dhulbahantaan baa awooyaday laayee, kuwanba maynu ka goyno. Waayo adigu la socda unbuu yidhi, waan gelayaa. Sidii baa lagu galay. Yacni qoomiyaddaa gobtaa waxa loola dagaalamay maahayn Dhulbahante ciil loo qabay, waa Maxamed Siyaad Barroo Mareexaan oo reer diiniya, xabaashaanu kala soo bixi lahayne wuu naga fogaye, yaynu ka goynaabay ahayd. Waa dadkiina aaminay, waa dadkii sharafta noo sameeyey, waa dadkiina qiimeeyey. Abaalkoodii saasaanu ka dhignay. Isaaq wuu yaqaanaa weelkuu wax ku cuna inuu ku xaaro, talana ma qaato. Maanta tullaahi baan kuri, magaca Ilaahay dadku Daarood bay igu xantaan ayuu samafalo u hiiliyaa. Uqsum bilaahi, gurigayga haddaan ka baxo maalin walba, haddaan soo la kulmi waayo Hawiye, imaba noqotoba. Waa dad goba.
Dhan horta waan ogna Muqdishona adeerow dowladaa qabsan waaye, dowladaa qabsan waaye. Waxaan idin ognahay inaad jaajuus tihiin, waxaan idin ognahay inaad gaalada u nacamlaysaan.
Isaaqow.
Waxaan idin ognahay inaad tidhaahdeen Yuhuud baan annagu ku abtirsannaa.
Beentii maaha.
Hal bil oo keli ah, 3 bil oo keli ah, ama hal ama labo ama 3 bil oo keli ah, afar ama shan oday abtirsiimaad sheegateen.
Abaagadhaa.
Horta waxaaba ceeba in la idiin jawaabo.
Akhasha.
Aba ceeba. Faysal Faaruqna waxaan leeyahay, dadkaan ku aqoon ayaa hadalka loo sheegaa.
May waa qabsanaynaa, Muqdishaa la qabsanayaa iyo waa ku cibaadaysanaynaa iyo cibaado waxay kaaga baahan tahay magaalada la yidhaahdo Hargeysa ee aad kaniisadda ka dhisteen, ee aad gaalada ku macsuunteen, ee aad xarigga ka jaraysay. Taasaa inaad jihaadda kaaga baahan. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay, Ilaahay u toobakeen marka hore. Yuhuudaan jeclahay. War Ilaahay uga toobakeen.
Acuudu.
Inaad Ingiriis u tihiinaan ognahay, ruufyaan aad u tahan ognahay, ama ay sigisaa tahay, waxba dadka haisu qarin. Inaad si ayada aad warka u qaadiinaan ognahay. Tan adoo qaylo dhaaminayaad qaasibada kuu imaanay. Horta waxaan aad uga xumahay magaalada aad ka soo jeedo ee Hargeysa, dowladda gacanteeda gaari doonta. Maamulka SSC
Hee.
iska fogeeya fayraska, ku soo celiya islaamnimada, ku soo celiya soomaalinimada.
Gac hadday jirto watak, laa ilaaha ila Allah. Arma reerkaygiiba waxasaa loo ceebeeyey, arma reerkayagiiba waxasaa loo bahdilay, arma ii doorlaanoon ka dhashay baasaa maanta ifka loogu ceebeeyey. Agaa agaa agaa, awowgii la gubiy dooro. Ilayn markaad aragto dadkiinoo sharaf iyo karaamo lena waad faraxda. Markaad aragto dadkiiniyo ardol akhasa, ardol akhas, adduunyada ugu xunna maroodilaac baa ku dilay. Ninkii damiirley waxaan ma daawan karo. Ninka Hawiye muxuu kusoo gabagabeeyey? SSC Khaatumay buu yidhi. Acuudu billah. Waa dowladda quree maanta Waqooyi Galbeed ka talisa weeyaan. Meeshii Waqooyi Galbeed la odhan jiray, calanka buluuga casirta waa qalasyada, waa nimankan ayuu amarkii u dambeeyey u dhiibay. Idinkaa waxaa nooga wakiila buu yidhi Isaaq laantan iimaan kale eh dadnimada ku soo celiya iyo bila'aadanimada. Acuudu, acuudu, acuudu. Sharaf iyo karaamo ka weyni miyay jirta? Sharaf iyo karaamo ka weyni miyay jirtaa? Bal sida loo maamuusaya eeg SSC Khaatumo. Waa nin Hawiyaa weeye, waa odayada Hawiye. Waar odayaasha Hawiye shirbay ninkanun baan soo qaadanay. Waar 150 oday oo Hawiyaa oo madaxu kacsan yahay ayaa soo fadhiistay Xamariyo. Waa shir jaraa'id weeyaan. Waxay samaynayaan reerkaygu waa xaaraan Isaaqland. Iimaanka Alla idinka qaadiyo, Ilaahay ummadda idinka qabay, waaba idinka qabteen. Ceeb ayay u dhimanayaan. Isuga isugoo war la uunba uunbaya way kacaa ka roon. Tani mayg way dhaaftay mayg. Tanna maxay ahayd? Waa kuwan. Tani waa Ceergaabo, ma rabo. Waa kan Faysal Cali Waraabe, waa kan nijaaskii isagoo hadlaya, dhegeysta.
Waxaa noqotay fajiciso adduunka kan yaabisay. Wuxuu shalayta ku hadlay ninka la yidhaahaa Fiqi ee yidhaha waxaan wasiir dowlad federationa, dowlad aan ka jirin oo Soomaaliya ay tahay failed state, ayaa horta maanta arrintan ka hadlaya oo dareer iska ciyey. Intaa waxaan raacaya.
Ma dhegeysan karnaa waxaa Faysal Cali Waraabe, ibna xaaraanka ibna xaaraanku dhalay, miyaan dhegeysan karnaa? Waa maya, ma dhegeysan karno. Waa dameer iska ciyey buu kuleeyay. Waa dameer iska ciyey, waa failed state, waa bakbak state, waa kiri state. Waxaa miyaan dhegeysan karnaa? Maya, ma dhegeysan karno, ma dhegaysan karno. Waxaanu ibna xaaraan ibna xaaraan dhalay weeye. Waa ninka yidhi bisha shanaad ama bisha lixaad insha Allahu Al-Shabaab baa ku faataxaysanaysa Xamar oo qabsanaysa. Ilaah baan idinku dhaariye, 4 million person baa degan, 4 milyan oo qof. Aniga Xamar tegey. Dadka intaa leeg in la xasuuqo buu doonaya oo la dhameeyo, sidii tii ka dhacday Soobe. 1000 qof ayaa within 10 minutes Soobe ku dhintay, 3000 oo qofna way ku dhaawacmeen oo markii dambe badankoodu dhinteen. Ninka waxaa ku farxaya Hargeysa dhex jooga ka warramaya doorow awowgii in dabnaara lagu dhufay. Ikaadiya, ceeb looma dhinto, ceeb ilaan ceeb looma dhinto. Waatan dacwadii laga gudbiyena waa tan baan filaya. Tanna maxay ahayd? Bal sugaada, tanna aan fureen.
Faysal Cali Waraabe waa arkayseen shalay wuxuu qorayay Xamar bisha soo socotay iyo bisha ku xigta waa hambalyeynaya Shabaab, waa Allahu akbar, Allahu akbar, Al-Shabaab waa guuleysteen, Xamar bay qabsadeen.
Waa nin weyn, meel buu ku nool yahay. Wiilkiisiina ISIS, Xuseen mid la yidhaahdo, ISIS dagaal Syria lagu dilay, Maraykankaa duqay.
Syria lagu dilay, ha.
Wiilku asagu dhalay, carruurtiisa inta dayacay.
Argagixiso inankiisu.
Asagiina hadda Al-Shabaab buu ku biiray. Isma oga laakiin, ama wuu is ogyahayba, wuu is ogyahayba ninkasaa samaynaya, nin weyne. Waxaa weeye waxaas nin seedigeena maanta yimid Xamar, labada control baa dhufays uga jira oo iska yiri hadduu yimid, xataa Xamar ma arkin sanadii ka hor.
Haye haye, ii wad sheekada, ii wad hadda, ii wad, ii wad sheekada, ii wad, ii wad sheekada, ii wad, ii wad, ii doorow. Iimaanka Allah idinka qaado, awowgiin la gub. War waxay caddaynayaanba tuhunkii la odhan jiray nimankan Al-Shabaab iyagaa ka dambeeya ayay caddaynayaanba. Waa caddayn, waa caddayn toosa inay iyagu ka dambeeyaan Al-Shabaab. Way isku caddeeyeenba reerkani. Bal sababta jannada laga waayey Muqdi, Hargeysa iyo Burco ee laga doondoonayo Xamar ayaan garan waaye. Waaye halkana talow ka yarina muxuu soo kordhinaya? Bal ka yarna ila dhegeysta.
Waa kan Faysal Cali Waraabe. Sidoo kalena waa kuwan warbaahintii maamulka Somaliland. Kani waa telefishinka Saab TV, kana waa Codka Bariga Afrika, kan kalena waa ninka loo yaqaano Xasan Gallayr. Dhammaantoodna waxa ay buunbuuninayaan, sidoo kalena markaasi ay si cad oo bareer ah u taageerayaan gulufkii ka dhanka ahaa ciidanka dowladda Soomaaliya ee kooxda khawaarijta ah ay ku qaadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba barnaamijkana waxaan ku dul istaagi doonaa xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya fikradda gooni goosadka ah iyo sidoo kale markaasi fikradda argagixisanimada khawaarijtu ay markaasi ku hubaysan yihiin. Waxaana qodob qodob ugu dul istaagi doonaa waxa la gudboon xilligan dowladda Soomaaliya. Taageerayaasha gooni goosadka ayaa si cad u sheegay inay ka xanaaqeen markaasi dharkii loogu labisay maxaabiistii magaalada Laascaanood laga soo qaaday ee la geeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyaga oo sheegeen in xilligan si dhab ah loo taageero kooxaha khawaarijta ah. Faysal Cali Waraabe isaga waa ka duwan yahay, wuxuuna ku dhufanayaa takbiir isaga oo leh waxaa soo dhowaatay xilligii khawaarijtu ay la wareegi lahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba qof kasta oo Soomaaliyeed muuqaalkan like ha saaro, hana la wadaago laamaha ammaanka ee Soomaaliya, beesha caalamka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhowaada dhammaantiin, aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno dagaalkii qaraaraa ee ciidanka dowladda Soomaaliya ay isaga difaaceen, sida oo kalena ay isaga jilib dhigeen kooxda khawaarijta ah oo maantay dagaal qaraar ku qaatay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa waxaa durbadiiba ishayn kari waayey, sidoo kalena markaasi afka abuur ka sii daayay siyaasiyiinta maamulka Hargeysa. Waxaana yaab noqotay in Faysal Cali Waraabe oo maalintii ra-iisul wasaare Xamse uu imaanayay Laascaanood sheegay in imaatinka Xamse aysan wax dhib ah lahayn, sidoo kalena xilligaas uu Twitterkiisa ku baahiyey in bisha Meey 2025 kooxda khawaarijta ay qabsan doonaan Xamar, ayaa maantay dabaaldegay, wuxuuna baahiyey qoraalkaasi aad u jeedaan isaga oo leh: "Allaahu akbar, guul khawaarijtii, waa waray hogayo baaya, hadda Xamar lagu kala cararaya, waa waray," buu leeyahay. Waad ujeedaa, qoraalkaas ayuu ku baahiyey Twitterka. Waxaa yaab noqotay in warbaahintii maamulka Hargeysa ay si dhab ah ay u taageerayaan, weliba telefishinadii maamulkaasi deegaanadiisa ka shaqeeya sida Codka Bariga Africa, CBA, telefishinka Saab TV iyo ninkan wariyaha ah oo loo yaqaano Xasan Gallayd. Dhammaantoodna waxay si aan ka gabasho lahayn oo bareer ah u buunbuuninayaan markaasi wararka taageersan khawaarijta, iyagoo aad moodid in warbaahintii khawaarijta ee Alkataib maantay laga soo qorayo Hargeysa ayaadba moodaaba. Aad iyo aad markii halkaasi joogta, markii maxay tahay aragtida ay ku hubaysan yihiin goonigoosadka? Maxayse tahay aragtida ay ku hubaysan yihiin khawaarijta? Labadan aragtiba waxa ay diidan yihiin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waxayna cadow u arkaan qof kasta oo Soomaali ah.
Sidoo kalena waxa ay diidan yihiin astaan kasta oo Soomaalidu leedahay, sida calanka Soomaaliya oo kale. Dhammaantoodna waxay u arkaan cadow. Taas darteedna waxa ay ka midaysan yihiin nacaybka ay u qabaan Soomaalida inteeda kale. Ma ahan inay qabiil necab yihiin, balse waxay diidan yihiin jiritaanka dowlad Soomaaliyeed oo cagaheeda ku istaagta, taas oo ka dhalata guud ahaanba koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidaasi darteedna, si uu u sii jiro fikirka gooni goosadka ah, kooxda Hargeysa joogta waxay qabaan in la taageero cudud, dhaqaale, siyaasad, mood iyo maalbaba khawaarijta, si aysan u caga dhigan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kalena aragtidoodii gooni goosadku ay muddo dheer u sii jirto. Waxa ay ku dhaqaaqeen dhammaanta tallaabooyinkaas. Siyaasi ahaan way u taageereen oo Faysal Cali Waraabe ayaad u jeedaan, warbaahin ahaan iyo brobagandada miidiyadana waad u jeedaan warbaahintoodii, halka ciidan ahaanna ay dhallinyaradii ugu badnayd, abwaanadii iyo sidoo kale cid walbaba ay ka soo direen magaalooyinka Burco, Hargeysa. Waxaana ka mid ah abwaanada caanka ah ee xilligan ku jira khawaarijta Nageeye, Gamaadiid iyo sidoo kale markaasi ninka loo yaqaano markaas Aadan Sunni. Dhammaantoodna waxa ay joogaan Jilib iyo sidoo kale deegaanada kooxda khawaarijta ay ka taliyaan. Sidaas darteedba kuwa jooga Jilib iyo kuwa jooga markaasi Hargeysaba, haddii ciidan ahaana ay u joogaan, warbaahintiina ay u taageerayaan, siyaasad ahaana ay u taageerayaan, ma jiro farqi u dhexeeya markaas khawaarijta iyo gooni goosadka. Haddaba qof kasta oo Soomaaliyeed aragtidaada hoos nagula wadaag, muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, daaqad walbana ka tuura. Aad baad u mahadsantihiin.
Acuudu, acuudu, acuudu. Waa maragmadoon weeye, waa kiis cad baana lagu hayaa. Haddaanu nahay qoomiyadda Isaaq, kama galgalan karno. War duubta dee haddaad duubanaysaa, war aad duubta andaleeya caawana mid ay hadal ku daayaane dalweyne guraajow safruhu Dubay ha geeyaan. Waa weerar gardarro ah oo caddaana oo lagu baabiinay. Bal fiiriya, Isaaq reerka la yidhaahdaa waxay dagaal kula jiraan laba qowmiyadood, qowmiyad la yidhaha Daarood iyo qowmiyad la yidhaha Hawiye. Haddaba labada yay sii necab yihiin? Galdilaad baan kuu salaamay. Labada waxaanu necabnahay Hawiye reerka la yidhaahdo. U fiirsada, magaala madaxda Xamar yay ka degiilaacdahay. Xasan Sheekhan kolba intuu toobka dreeska xidho, Aadan Yabaal baan tegayaa, hebel baan tegayaa, khawaarij baan la dagaalamaya, muxuu socodsiin? Guriga cad ninka haystaa waayo? Waa nin adeerkayo Sacad Muuse ah, waa nin Xaashi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waayo? Waa nin Garxajisa. Xayir Maareeye waa nin Habar Jeclaa. Dhammaan madaxda halkaa ka buuxda ee ay Hawiye quudiyaan ee ay yidhaahdaan boosaska noo buuxiya ayay meesha idinku joogaan dee. Kadibna markaad naga dharagtaan iska noqdo, reerkiinii ku noqda. Iyo dowladnimo iyo Soomaalinimo ma ilaaliyaan dadkaasi. Dhammaantoodna waa jawaasiisiin oo waxay jawaasiin u yahay Hargeysay ku xidhan yihiin. Kuwa Hargeysana waxay toos ugu xidhan yihiin burburka Xamar. Waa la wada socdaa, waa team work, team work weeyaan. Anigu markaan saa u hadlayo dowladdu ma eexaynaya iyo waxaan, laakiin waxaan ka naxayaa 4 million personka ku nool Muqdisho ee masaakiinta ay dhibaatadu haysato. Anu nin samafalaa baan ahay. Samafalka waxaan u dirnaa meel walba, Muqdishaa ka mid ah. Maalin waan xasuustaa Xamaran joogay last year, bishii lixaad bay ahayd, ayaa lacag aan samafalayaashu ay ii soo direen iyo inaan hayay hore ayaan qayqaybinayay oo anoo hawsha aan u tegayna wada ayaan haddana samafalkana waan wadi jiray. Maamo beri hore nala soo xidhiidhay 10 years ka hor oo odaygii ka dhintay oo iska dhibaataysnayd oo guri yaroo buul oo kiraa ku jirtay oo aan jago yar lu iibinay oo markii dambena jiingad yar aan uga dhisnay saddex maqsin oo carruurtii iskuulla oo inan baaba nagala wareegay, khayr Allaha siiya, Maraykan deganoo ayaa lacag yaroo kale dee dadkii baan lacagii u geynayay. Markaasaa hooyadii dee berigaa ay ooyeysay dhowr iyo toban sana ka dambeeyay ama 12 sano ayay waxay igu tiri: "Samafalow hooyo, wiilkaygii baa tee, deg deg u bax halkan, ha ku dhiman hooyo, ha nagaga dhiman halkana, deg deg u bax." Sabab baan ku yidhi, waa Kaaraan, xaafadda Abgaalku dego. Markaasaan ku yidhi: "Hooyo, maxaa dhacay?" Markaasay igu tiri: "Hooyo, hooyo, meeshan haddaad maanta baxno caawa nabad inaan kusoo hoyan dooniyo in kale lama ogo hooyo, baqashaanu ku noolay," bay igu tiri. Haye, yaa u maqan dadka?
Bal wiilka Isaaqa ah ee intuu dhergay Hargeysa jooga, ee fooqyada saa u saaran, ee jaadka cunaya, ee sidaa yeekaha u rogaya Xamar siday u odhani lahayd, ee Faysal Cali Waraabe ka mid yahay, ee nimanka, bal maxaa ka maqan? Culimadayadii baa cararaysa. Aadan Sunna waa adiga arkay, iyo qaar ka badan oo horreeyaa yaacay. Abwaanadayadii baa yaacaya, dhallinyaradayadii baa yaacaysa. Xamar bay ku wada jihaadayaan. War dadka kale jihaadaya anigu waxba igama gelin, ankastoonan raalli ka ahayn inuu waxaasi dhacba. War bal Isaaqan iimaan kale maxaa ka maqan? Maxaa idinka maqan, Isaaqo? Awowgiin dabnaara lagu gubiyey ay ayda dhasha. Bal iminka inantan Caasho daawada waxay ku leedahay alxamdulilah. Miyaadna cawriye? Yaa ku ogolaaday inaad qof muslina disho oo dhiiggiisa madhaysa? Yaa ku ogolaaday? Sinjiga aabbaha hoose naa noga deg qolka ayadii aan tan block saarayso. Deg, naga deg, sinjiga aabbaha hoose baasaradii. Bal waxaa lagu soo koriyey xaaraanta, xaaraantu dhasheeg. Waryaana, waxa la yaab leh, Allaan idinku dhaariyey, yaa ku yidhi dil qof ibni aadana biqayr xaq ku dil? Diinta horta iyo ay ku tukadaan iyo salaada ay tukadaan Isaaq horta waa salaad nooc. Diinta ay haystaan baan sometimes garan waaya. Waa nooc. Aad baad u mahadsantay walaal, Allah ku barakeeyo. Life scorekii baad ii qarxisay, sharaf iyo karaamo hodhan. Maad mahadsantay walaal. Dhegaysta, man qatala, qofka dila, muuminan, qof muslina, mutacamadan, si kasa u dila, kas badheeg, fa jasaaun jahannama khaalidiina fiiha. Reer Hargeysa iyo reer Berbere iyo reer Burco dhammaantoodba ehlunaar midhay miyay noqonayn markaa? Ila waxaan way ogyihiin, ila wax wareedhe. War iminka anigu maanaa ka hadlinaya, bal waa kane. Bal Hawiye maanta odayadoodii oo 200 oo ninaa shir jaraa'id qabtay, mayg bay u soo qaateen. Isaaq waa niman dulqaad badan oo goba. Nijaas baa tihiin bay yidhahdeen. Dee Isaaqow, sinjiga aabbihii hoose waa kaasaan idin dhegeystiye. Dhegeysta, dhegeysta, waa kane. Midda labaad, calankan xun ee baastarkeed ku wada ooyeysaan, calanka laanta, calanka laanta, ma ogtiin TikTok inuu soo jeestay? TikTok wuu xarimay calankan. Ninka ugu afka dheer la Isaaqu waa ka caloosha buuran ee Eastig la yidhaha, maaragtay, ayada watee diin u haysta xataa la garan maayo, weligii aan tukan, ee dee naaxay naaxay ee 10-ka nina xagga dambuu soo dhigan jiray. Gaaladana wuu la ciyaaraa. Dee waa nin landheero, dee meeshan ku koray, waa waddamadan ku koray. TikTok intay la soo xidhiidheen bay ka tuur yidhahdeen, meesha kuma arki karno, annagu waxaanu aaminsanay Soomaaliya qura. Caddayn sooma doonaysaan? Eega hooyadiin iyo maanqida ilaa baastariya iyo baastariintu dhashay.
TikTok oo diiday calanka Somaliland ma aqoonsani uu dhahay. Ninkii East ahaa, East maxaa ku taqaani? Runta sheega. Uu soo fadhiistay TikTok waana diiday taagaya inaan gobol nahay oo noo sheegay TikTok camal.
TikTok waxay caddaysay inay Somaliland aaminsaneen oo noo aragto inaan gobol nahay. Calanka waa inoo diiday, calanka waa inaga tuuray. Sawiraa ii saarnaa oo calanka Somaliland waa inaga tuuray. It's cunsurinimo, okay? It's cunsurinimo oo cad, cunsurinimo oo cad waay.
Hadalkii madaxweynaha uu dhahay uu soo baxay walaahi, Somaliland part of Somalia makuu dhahay?
Somaliland is part of Somalia.
Waa dhawoobaada TikTok waxaa waaye ee comment ma akhristaan. Waxaan ku ogahay, waxaan soo xasuustay inay Somaliland gobol tahay, wixii soo qori jiray.
Taasina qac kale ma tahay? Maxaa idinka yeedhay, Iidoorow? Iidoorow, qaci ma idinka yeedhay horta? Qac, qac maxaa idinka yeedhay? Qaci ma idinka yeedhay, Iidoorow? Awowgiin dabnaara lagu dhufay. Haye, ka warrama, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? TikTok baa xataa ku diiday oo yidhi waar nagala taga, waxaan qaran ma tiidina, sinjiga aabbihiin wase. Sidii ra'iisul wasaare Xamsaba uu diiday ayaa Ilaahayna idiin diiday, ummadduna idiin diiday. Bal aan ku celiya mar kale si aad u dhegaysataan.
Maanta waa rumoobay. East wuxuu taagan yahay TikToka inaan gobol nahay ayuu noo aqoonsaday. Calankaa soo saartay wuu diiday camal. Ka sheekeeye madaxweynihiin East aa aqoonsaday inay Somaliland gobol tahay akhirsan. Idinka marka waxbaa soo korina.
Somaliland wadan waaye. Somaliland kan waa waxbaa soo korna. Somaliland is a party of Somalia. Commentiga wax kaga dhigtaan Somaliland is a party of Somalia.
Acuudu acuudu, dhegaystaan ku celiyo.
TikTok oo diiday calanka Somaliland, ma aqoonsani uu dhahay. Ninkii East ahaa, East maxaa ku taqaani? Runtuu sheegaa. Uu soo fadhiistay TikTok waana diiday, taagan yahay inaan gobol nahay oo noo sheegay TikTok camal.
TikTok waxay caddaysay inay Somaliland aaminsaneen oo noo aragto inaan gobol nahay. Calanka waa inoo diiday, calanka waa inaga tuuray. Sawiraa ii saarnaa oo calanka Somaliland waa inaga tuuray. Is cunsurinimo, okay, is cunsurinimo oo cad, cunsurinimo oo cad waay.
Hadalkii madaxweynaha uu dhahay wuu soo baxay wallaahi. Somaliland part of Somalia makuu dhahay?
Somaliland is part of Somalia.
Waa dhowbaaba. TikTok waxaa waaye reer comment ma akhris.
Acuudu acuudu, warii Doorland meel walba waa laga galay. Iimaanka Alla ka qaad. Sow lugooyada Soomaalida kama shaqeeyaan? Hadday waa kuwa ummadii bay dhibayaan, Xamar bay qaraxyo ka ridayaan, cid walba way dhibeen, waqooyi bay baabiyeen, Soomaali bay kala gooyeen. Ilaahay ummadda ha idinka qabto awoogin dablaara lagu dhifay. Haye, waana nimanka waalidooda iyagoo waxaasoo dhan samaynaya. Bal hadda halkana siday iyagu, bal halkay isla taagan yihiinna dhegeysta. Waxani kana dhegeysta, waa Laabsaalax, abwaan Laabsaalax oo kule heestaasaan sameeyey. Miyaan guran layn, miyaan guran layn midhaha soo go'ay, haddaan kumayaalu gelin godka, haddaan kumayaalu lafaha u cunin, miyaan guran. Isaaq waa kaa, waa kaa xoolo xoolo dhalay. Ummadna way dulmayaan, dad bay dulmayaan. Tay Laascaanood ka sameeyeen baa looga, tay ka Xamar ka wadaan baa loogaa, qaraxyada ka samaynayaan, tay wadaan baa la arkayaa. Iyaguna waa kuwaa kibirsan. In Allaha laa yuxibu mutakabiriin, dadka kibraa Ilaahay ma jeclo. In Allaha laa yuqayiru qoom, qoomna Ilaahay ma qayiro, xataa yuqayiru maa bianfusihim. Iyagoo waxaa samaynaya, haddana iyagu Soomaalida ay baabiyeen iyo Soomaalidii maanta midoobi lahayd ay dhulka ka taageen, iyagoo waxaa arkaya ayay gudahoodana riyo ku nool yihiin. Dhegaysta, waa kane.
Oray godmadow gundaha dhigato, talada guracani gunaad ka tagtee, hadduu galabtaba xor yahaygii, walee magawe, walee magawe, gulomada.
Ya salaam.
Allow ku gargaargeyga nabadoo dadkana gelisi.
Aad iyo aad. Waxaad dhex tagtay jawigii aad habeenkaa kula xamaysay heesta.
Deniyo ismuuji markii.
Eg sida ay damacsan yihiin, eg waxa ay damacsan yihiin, iyagu way faraxsan yihiin. Ha, miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaha soo go'aye. Eg, laakiin maxay samaynayaan? Meeshaasaa lagu leeyahay Sheekh Dirir baa jooga, Sheekh Mustafaa jooga, salaadaa lagu tukadaa. Salaadoodu maxay taraysaa? Mar haddaan u noolahay inaan Soomaali baabi'iyo, haddaan u noolay jiiraankayga inaan waalo, haddaan u noolahay cuqdad, haddaan u noolahay inaan lacag ku fangareeyo sida caasimadda Soomaaliya aanay u degayn, sidaan u baabi'in lahaa muxuu ahaa Laascaanood, sidaan Ceerigaabo, sidaan meel waloo dad aan wada leenahay ama ay leeyihiinba aan jidgooye ugu geli lahaa. Diinta iyo salaadan tukadaa maxay tahay? Waxba kama jiraan. Bal dhegeysta waxan.
Kugu jirto waxaad samaynaysaa erey iyo laxanba dee wax kale.
Aad iyo aad.
Godmadow gundaha dhigato,